Daawadayaashaydii qiimaha badnaayoo maanta saddex arrimood baa halkan isoo istaajiyey oo ka fursan waayey inaan idinla wadaago. Saddexdaa arrimood waxaa weeye, marka ugu horraysa waxaan hambalyaynayaa xeerkii ay golaha guurtida ansixiyeen. Mar labaadka waxaan wax ka odhanayaa wasiirkii gaashaandhigga iscasilay. Mar saddexaadkana waxaan wax ka odhanayaa, may, waxaan hambalyaynayaa Siciid Deni. Aan ku bilaabee golaha guurtida xeerkii muddada labada bilooda la yaallay ee doorashooyinka isi saaran way ansixiyeen maanta. Dalkuna doorasho u diyaar garoobi doonaa, waynuna soo dhowaynaynaa meelaynu joognaba. Waxa uun inoo taalla in ciddii dalkan doorasho iyo hoggaan ka doonaysaa ay ismuujiso, siyaasad cad la timaaddo, dalka waxay ugu tala gashay la timaaddo, difaac qaran iyo horumarka dalka u soo kordhayna halka ay ka taagan tahay ee bulshada u soo bandhigto. Waa cid kasta oo saddexdaa xisbi qaran ee saddexda musharax iska sharrixi doonaan insha Allah quudarraynaysa inay dalkan hoggaamiso. Waxaa naga ballan ah waxaannu ka aragno inaannu ku dooran doonno. Waxaa naga ballan ah inaanaan dooran doonin qofaannu u aragno inuu qarankan hagardaamo iyo lugooyo u yahay. Waxaa naga ballan ah inaanaan dooran doonin qofka aannu ka arki weyno halka uu ka taagan yahay hiilka qaranka. Waxaa naga ballan ah inaanaan dooran doonin qofka aannu ka arki weyno halka uu ka taagan yahay horumarka iyo horusocodka dalka. Waxaa noo ballana inaannu dooran doonno insha Allah qofkaannu ka aragno hiil qaran, qofkaannu ka aragno horumar dal iyo qofka aannu ka aragno bulshadiisa oo uu dhib iyo dheefa la wadaagaya insha Allah. Intaa kadib waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu isu diyaarinno doorasho dhaba. Waxaan halkan iyo isagana wax ka odhanayaa wasiir ka mida wasiirrada Jamhuuriyadda Somaliland, waa wasiirkii gaashaandhigga oo xalay Hargeysa ka dhex hadlay, isna casilay oo yidhi waan iscasilaya. Ma rabo inaan ku raago, laakiin laba qodob baan ka odhanayaa. Mid isagaan odhanayaa, midna madaxweynahaan odhanayaa. Isaga waxaan odhanayaa, iscasilaaddu waxay kuu ekayd haddaad qarankan ka naxayso oo lexejecla kaa hayso oo aad nin qaran tahay oo aanad ahayn danayste. Iscasilaaddu waxay kuu ekayd maalintii 25-kii Ogos ciidankii aad wasiirka u ahayd sidii la arkayey ay ahaayeen. Maalintaasaa damiirku ku odhan lahaa iscasil, maalintaasaa waddaniyaddaadu muuqan lahayd, maalintaasaa shakhsiyaddaadu macno samayn lahayd. Maantase nin lagu adeeganayo oo wax la soo gashaday oo la soo adeegsaday oo taytalka uu sito qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaawac lagu yidhi baa tahay. Wax macnood noo samaynaysaana ma jirto. Midhkaasaan isaga leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, madaxweyne, maalintii aad xukuumaddaada dhisaysay ayaad ilduuftay qaranyahankii, xisbiyahankii, mabda'yahankii, aqoonyahankii oo dhan baad dhinac dhaaf dhinac ka martay. Waxaad urursatay lugooyo midaan qaranka danu ahayn, midaan adiga sumcaddaada iyo lagasigaaga danu ahayn, midaan bulshada reer Somaliland danu ahayn, midaan xisbigii aad madaxweynaha ku noqotay mabdi'iisa fulintiisa danu ahayn baad dooratay. Midh maaha oo laba maaha oo saddex maaha, kuwo kaloo fara badan oo kuu huursanina maalin maalmaha ka mid ah ay dhabar ku jabin doonaan ee goor hore iska gaadh. Inta kuu hadhayna insha Allah doorashada dambe haddaad rabto inaad ku guulaysato ama xisbiga Kulmiya guulaysto, waxa aad iminka samayso ee ku dhaqaaqdo Ayaa iyaduna inaad qaranka u tudho waa ognahay, inaad horumarkiisa jeceshahay waa ognahay, laakiin xisbigii Kulmiye ee aad madaxweynaha ku noqotay, haddaad rajo ka qabto inuu mar dambe dalka hoggaamiyo, laga bilaabo maanta isbeddellada aad samayso iyo sidaad xisbiyahanka ka yeesho iyo sidaad mabda'yahanka ka yeesho iyo sidaad qaranyahanka ka yeesho ayay ku xidhan tahay. Ugu dambayn, waxaan tahniyadaynayaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee dariskeenna ah, Siciid Deni. Hal qodob baanu ku tahniyadaynayaa: inuu naga il dheeraa oo gartay mujrimka, xaasidka, doqonka, abaallaawaha Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu dagaalkii uu kula jiray deegaankiisa iyo dadkiisa iska gartay. Annaguna waa iska garan doonnaa, insha Allah. Intaasaan isaga ku tahniyadaynayaa. Waxaana leeyahay laba derisoo wanaagsan oo insha Allah nacaskaa xun meel uga soo wada jeesta ayay noqon doonnaa. Arrinta Laascaanoodna ku kaambayn garaysa oo madaxweynenimo dambe kuu goysay, laakiin haddaan waajibkayga ka gudan doonnaa insha Allah, iyaduna iyo ku dhibin ayaan isagana leeyahay. Bulshada reer Somalilandna waxaan ugu soo gebagabaynayaa: qarankani wuu socday, warkiisoo dhan baannu haynaa, caalamkao dhan baa ayaan dhow soo tartamaya. Insha Allah isku duubnaada oo meel yaroo daloosho laydinka soo gala ha oggolaanina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Ubaxle Media 24 oo halkaa isu soo taagay inuu fariin muhiima u diro dadkiisii iyo dalkiisii, waana bartamaha magaalada Birmingham ee carriga Ingiriiska.